Aad uga timi ee degaankiisa ku dagaalamayey ee xaqa u lahaa inuu dhulkiisa ku dagaalamo, sideebuu isagoo ciidan ahaana kii kula dagaalamayay haddana oo kugu soo fadhiistaa idinkoo aan heshiin oo aan heshiisidi dhex marin? Sideebuu haddana oo kugu soo fadhiistaa? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa? Odayaal baydaan lahayn, indheergarad baydaan lahayn, dad caqlile baydaan lahayn. Waa ummadda 24-ka saac aan raacay aan leeyahay, waryaadhehen, u bislaada waxa socda, war waxa socda u bislaada oo reerkan hogaamiyayaal u sameeya hogaamiya. Dhowr jeerna waa aniga idinku yidhi, warde reerkan ima fahmayo siyaasadda xilligan la gala e reerka hoggaankiisa ii dhiiba aan abdhayd ka dhigay. Waanigii dhowr jeer idinku idhi. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo ka caytamaya. Waxaynu isku haysanaa war u bislaada waxaan socda. Habar Jecloy, soo dhawow Cabdalle Qalbi Cabdalle, dhammaantiin waa salaamantiin. Naasir Dulcad Balcad, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya idaacadda biliis. Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante maydaan heshiin. Iyadoo dhulkoodii looga soo baxay haddana waa kuwii Buqdharkayn gubay dhacday oo maydun heshiin. Ilaahay nabad haydin dhex dhiga baan lahaa. Sabab ma jirto inta Dhulbahante ciidamkoodii soo yaacaan ay oo kuugu soo dul fadhiistaan. Maxaad isu weydiin weyday? Maqaansiir baa ku dhalay? Xasan Bustaa ku dhalay? Maxaa khaldan? Ma fikirtaan miya? Waxba isma weydiisaan. War dhammaan Dhulbahantii qurba joogta ah waxay igu leeyihiin dadkaasi waa idinku dhabarjebin. Yagu ujeeddaday doonaan ha lahaadaan, hadday doonaan waxay leeyihiin ha laydiin soo eriyo, oo waa qorshaha ugu weynay iyagu leeyihiin kuwa ila socodlaya igu xidhan, iyagoo sharaf iyo karaamo raggaas iga mudan. Haddana aniga waa ii xog ay isiiyeen, waayo waan ogahay Dhulbahantaa oog soo fadhiistay. Halkan waa laydin hubaynaya. Muuse wuxuu rabaa inuu idinku dagaal galo, Habar Jecloy, si uu muddo kordhin u helo, marna Garxajis idinku garaaco oo yidhaahdo Habar Jecle dagaal bay ku jirtaa, maxaa ugu soo gurman weyde idinku? Maxaa Sanbustaa idin dhalay? Habar Jeclana iskuma jirto. Ta aan meel laba u soconay ummadda way u muuqataa, ta aan meel laba u soconay annaga way noo muuqataa. Waxba shaarka Habar Jeclaha ku gabanina. Ta aan yadu hogaamiye lahayn ummadda way u muuqataa. Ta aan yadu 100 qofoo go'aan wada qaadan kara lahayn ummadda way u muuqataa. Ta lagu dul soconayo sida taayirka ummadda ee lagu dagaalgelaya xaabadahay dadka way u muuqataa. Ee anba maanta haddaan isaado ku dagaalgalaan ku dagaalgeli lahaa way muuqataa. 10 ka mid unbaad dhaameel siinaysaa, iyagaa kuu howlgelinaya inta kale. 10 oday ay caaqilo u arkaanoo goyaal cawlcawlan ayuunbaad dhaameel yar siinaysaa, adigu u abaabulaysaa, cuqaal ugu sheegaysaa, iyaga ka dhex dooranaysaa, dabeedna si wacan baad ugu shaqaysanaysaa sida suunka. Waayahay, war ninkaad lahayd tuulaad iga gurti, war ninkaad isu hubguranaysiin, war ninkaad halka ka sii doobiyeysay, war ninkaad Qoorlugud uga hanjabaysay, war ninkii isna halkaa ka soo hanjabayey, war ninkii Muuse rabay inuu idinku dagaal galo, war sideeba inta ciidankiisii soo goostaan Oog iyo Caynaba kugu soo fadhiistaan? May sheegi kartaa? Hal qof oo Caynaba jooga ma isweydiiy? Ka caaqilka iyo xuushka ku hor taagan baan isweydiin, ka kale madoowe Caynaba kuu fadhiyaan isweydiin. Degaankiinni Muuse Daacuun oo ka soo cararay dalkaad u dhiibtay ayaa kugu talinayo kule waa Dhulbahanto, waa ciidano, waa ciidanka qaranka oo dee ciidanka qaranku u yimi. Dee ciidan qaran maaha, waa Dhulbahantihii dagaalamayey ee dhulkiisa aad uga timi oo haddana gurigaagii soo dul fadhiistay oo isugu kaa soo toosinaya wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laga soo cararay inta yara ku ag fadhida. Sow ma aha inaad fadhiga ka kacdo oo aad degaankiina? Dhowr jeer baan idinku yidhi, war Muuse Daacuun degaankiina ha uga amar qaadanina. Muuse Daacuun haweydiin ma hayo oo berri ma hayo oo ciidan ma hayo oo hub ma hayo oo 25-kii August buu ka soo cararay. Inaad tidhaahdo dhulkaygii soo fadhiista oo uu gurigaagii dhaameel ku siiyo ninka isu hub guranayseen oo aan leeyahay Ilaahay ha idin heshiisiiyo, waa dariskiinnii. War sow damiir xumo iyo Xasan Busta idin dhalay sow idinma muuqato? Sow idinma muuqato in dadkaasi bilaa hoggaan yihiin? Sow idinma muuqato dadkaasi inay bilaa indheergarad yihiin? Habar Jeclada halkaa degani sideebaa ninkaanu isdilaynay halkaana u soo taagan yahay kala badhna dabadayda usoo fadhiisan karaa? Ii sheeg adigu damiirka. War iga sheergareeya biliis oo Habar Jecladan la hadlayo u sheergareeya. Macnuhu maaha inaan beesha Dhulbaante ama Harti ku gafayo. Walaalayaal, idinkuma gafayo. Lama heshiin, ha la heshiiyaan taaganahay. Marka la heshiiyo nin waliba halkuu doono ha maro, laakiin lama heshiin. Sabab ma jirto aad dabadayda usoo fadhiisataadii. Walaalayaal, taasi gafiyo aflagaade maaha. Waayahay, sabab ma jirto Habar Jeclada maqaarsaarka ah ee halkan fadhida ee iyada ciidan ahaanta loo isticmaalay, iyadoo aan jawaab celin karin ee odhan karin maxay yihiin ciidamadan laysoo dul fadhiisiyey, ee aan waxba isweydiin karin.
Ee marba ka xukunka Muuse Daacuun ka socda in nebi u yimi u haysta, in nebi u yimi u haysta, adeer wuu ku basaasayaa, hubkaaguu eegayaa, itaalkaaguu eegayaa, raggaaguu eegayaa, saldhigaaga ugu weyn buu eegayaa, hubkaaga ka ugu weyn buu eegayaa, jawaabuu celinayaa, hubkaaga qayb buu intii hubka ahayda Gooja Cadde ciidanku kala yimaadeen buu la goosanayaa, iyagoo bilaa hubay ku imanayaan, hubbaa lagu taxaya, haddana dib bay ula goosanayaan. Gaadiidka kiisa wacan bay dib ula goosanayaan. Ee maamulka Muuse Daacuun hadday kala goosanayaan, aniga shaqadayda maaha, waayo waa maamul fashilmay, caguhu go'een, qarankii dhowr iyo 30 jirsaday baynaan hayn maanta. Arrinkaasi waa istaraatiijiyad. Aad baad u mahadsantahay inaade waa yahay. Cidda waxaanay caqligeeda cayda ku yihiin waa Habar Jeclo. 24-ka saac halka aan dul taaganahay waxbaa ku si ah, waa inaad u dhug lahaataa, aad tidhahaa ninkani meeshan uu duqaynayo muxuu ku arkay? Haddaad aragto meelaan daba joogo, khalad baa ku jira gaboobay. Waryaa, sideebaa ninkaanu isdilaynin ee weliba magaaladaydii gubay ee aan lahaa war walaalayaal ka garaaba oo aanaan heshiin oo aan leeyahay Habar Jeclay halkaa dagaal kuma jiro, oo aan leeyahay Habar Jeclay Buqdharkayn nabad baynu ku helaynaa, waa innaga hareeraha ka fadhinaa, oo aan sidan u waday, sideebaa haddana ninkii intuu ciidan soo diro uu oog kuugu soo fadhiistaa, isagoo kuugu dhuumanaya inta ciidankee Muuse Daacuun Gooja Cadde ka soo badbaadiyey, isagoo kuu soo dul fadhiisanaya? Soo inaad wax fahanto isweydiisa maaha. Haddii maanta Ilaahay ma keeno, hadday dhacdo ilaa dagaalabadaada gondood buu ka bilaabmaaya. Haddii iminka Habar Jecliyo Dhulbahante, Ilaahow kala badbaadi baan leeyahay, oo bogooda burcad isu mari, oo weliba Habar Jeclo caqliga saxda ah tus baan leeyahay. Dagaalka iminka cidda durbaanka garaacaysa qaladka lihi waa beesha Habar Jeclo. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Beesha Dhulbahante maxay ku khaldan tahay? Iyadoo aan la heshin inay ciidamo soo diraan, idhahdeen og noo soo dul fadhiisto, soo basaaso, soo eego oo hub waxay haystaan iyo rag waxay haystaan iyo soo eego, istaraatiijiyad halkaa noo sii fadhida ahaada. Waa saldhig ciidan. Ma maqashay Maraykanku Yaban iyo Jabuuti iyo saldhigyuu ku leeyahay? Waa saldhigga ugu dhowe lagaa soo weerarayo, saldhigga oo ku ahi waa saldhig ciidan baa lagaa duldhigta. Ninka Laascaanood joogaa saldhiggu ka dagaalgelayay waa og, waayo ciidankiisii baa fadhiya, ciidankiisii baa isku taxaya oog ilaa iyo Buqdharkayn dushiisa oo xidhan shaar wax la yidhaahdo ciidan qaran oo ina Cambaashe ka mushahar qaatiya maamulka Muuse Daacuun. Waa saldhig milatary oo idinka dul furan. Ninka Dhulbahanta aydaan heshiin ee soo goostay ee kuu soo fadhiistay oog dusheeda iyo Balli Cumar dushiisa waa saldhig milatary. Kama duwana saldhigga Maraykanku Yaban ku leeyahay, kama duwana saldhiggu Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti, kama duwana saldhiggu Ciraaq ku leeyahay. Maxaa caqligaagu markaan idin leeyahay Xasan Bustaa idin dhalay waa noocan. Mushaharkay qaadanayaan, hubkaagay basaasayaan, raggaagay basaasayaan, dhammaan way ku eegayaan, Habar Jeclo cududeeday eegayaan, ciidankay isu keeneen bay eegayaan, macluumaad bay gudbinayaan, 24-ka saacaday kula joogaan, shaqo kale ma hayaan. Dhammaan Dhulbahantana gudaha dibad waxaanu leeyahay war raggaa iska soo eriya. Haddaa inuun caqli leedihin dadkaa iska soo eriya bay taagan yihin. Waa yahay, fikraddan yaa laga rabaa. Muuse Daacuun degaanku maaha degaankiisii, dadka la basaasaya maaha dadkiisii. Shaqaan wataa.
Mame wax ma hayo. Salaame.
Dadka la basaasaya maaha dadkiisii, degaankuna maaha degaankiisii. Isagu dhammaan goobaha Habar Jecla degto wuxuu rabaa inuu dagaal ka furo si uu kursiga isaga fadhiyo, Garxaajisna loogu sheego in Habar Jecla dagaal ku jirto oo aan dalkani wax doorasho ah u socon. Albaabkii doorashada ayuu ku dadaalayaa inuu kaaga gabado. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Habar Jecliyo Dhulbahanta dagaal ka dhex dhaco, halkuu doonaha ka dhaco, isaga shaqadiisa maaha. Yaa laga rabaa inay fikireen? Habar Jeclada Caynaba degan, Qoorligu degan, Boqdharkayn degan, Oog degan ayaa laga rabaa inay wax isweydiiyaan. Sideebaa ninkii aanu dee isuba hamaansanayna arrimaha colaadayna dhex socdeen, sideebaa saldhig ciidan uu iiga dul furan karaa? Lamberkow, haddii iminka dagaal idinka dhex qarxo, dee dagaalku saldhiggan kuugu dhowey Oog buu kaaga bilaabmayaa.
Sow kan saldhigyo milatari kaa dul samaystay ee mushaharkii adigu aad inaa lillahi wa innaa raajicuun, inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahayo waana Xasan Busta wax noo noqon. Ilaahayo waana nina Xasan Busta noqon. Waxaan idiin sheegayaa, eeriyada mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa beesha Habar Jeclo. Waa hadday hogaamiye leedahay, waa hadday dad wax fahmi kara leedahay, waa hadday dad hoggaana leedahay, waa hadday dad siyaasadu bisil leedahay. Ma jirto sabab Dhulbahantoo aydaan heshiin oo dhulkiisii jooga uu saldhig milatari idinka dul samaysto. War iga sheergareeya oo idaacadda falowda ha ka ilaawina. Khaladka Dhulbahanto lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Habar Jeclo lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Awal lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Garxajis lagu wadaynu kaga hadlaynaa, ka Gada iyo Mareexaan lagu wadaynu kaga hadlaynaa, ka Ogaadeen iyo Kililka Shanaad laga wadaynu kaga hadlaynaa, Hawiye ka lagu wado waynu kaga hadlaynaa. Cidna inaguma, cidna ma jeclin. Halka khalad iyo dagaal ku soo jiro waynu ka hadlaynaa. Please inoo share garee. Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad degaankiinnii Muuse Daacuun oo ah qaran u dhiibteen, u codayseen, naf iyo maal dul dhigteen, uu dagaal geliyey, uu ka soo cararay ciidankaagii, Laascaanood maxaabiis ku tihiin, Hargeysa Habar Jeclay maxaabiis ku tihiin, oo markuu kala barh ka soo cararay kala barhkiinnii kale uu yidhi dagaalka qaada, ee saraakiisha hayd Hargeysay ku xidhxidhanta oo uu leeyahay sabab iigu dagaalami weyday. Miyaad ogta qof idinku jira? Waa yahay, ma jirto haddaba eeriyada uu islahaa goobaha dagaal u bedel ama Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeya sabab Muuse Daacuun amarkiisu uga shaqeeya. Waayo, qaran baad u dhiibtay, wuu ka soo carara. Hub baad u dhiibtay, wuu ka soo carara. Dal baad u dhiibtay, wuu ka soo orday. Hawadii lagala wareeg 2019-kii inagoo daawanana lagala wareeg. Saakuu fare madhan taaganya isagoo qaawan oo sidii inan lasoo qarxiyey oo madaxtooyada inoo dhex yuururaa. Gurigii aynu Morgan ka erinay berigii ayuu inoo dhex yuururaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, warinta nabad la helayo sabab saldhigyo milatari laydinka dul furtaa ma jirto oo oog dee ay ciidanka Dhulbahantee soo goosanaya saldhig milatari ugu noqoto oo adiga kaa dul furan. Waa saldhiggii Maraykan uu ku lahaa Ciraaq oo kale, waa saldhiggii Sacuudiga laga weerarayay Ciraaq oo kale, Maraykanku ka weerarayo kale. Saldhigga ugu dhowe lagaa soo weeraraya waa Og haddii iminka ay bilaabanto. Ilaaha weyne waaxidkii boggiina burcad haysu mariyo, laakiin arrintaasi waa khalad. Qodobka Habar Jeclaan kaga tegaya waa haddaa inuunan dheergarad leedihiin. Anigu waan ogahay Muuse Daacuun oo dalkaa u dhiibteen ka soo orday baa rasuul u aragteen Ilaahay soo diray. Idinkoo odayaashiina gagaboobay leefleefaya baan arkaayo, Muuse waa geesi, yaa Muuse waa weli. Yes, waaya, maxaa dhacay amrane? Waaya, waxaan idiin sheegayaa taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay hawshiiba waaya iska joog. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, ka fekera saldhigga milatari ee Dhulbahanta idinka dul furanayo. Dhulbahantii kaloo dhan ilaa Laascanood, ilaa Buuhoodle, ilaa qurbajoogtoodii waxay leedahay war dadkaasi waa idinku dhabarjebin, idiin qarin mayne, waa dhaawac idin dul yaalla, waa nabar idinku maqan bay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dhammaan Dhulbahanta taagan yihiin. Maaha waxay noo qariyeen, dhammaantood waxay taagan yihiin waa dhaawac idin dul yaalla. Hubkiinay la soo baxsanayaan, hubka haysataan bay eegayaan, ciidankiinay eegayaan, macawisleyda Habar Jecla soo ururisay eegayaan, dhammaan informationkay gudbinayaan. Annaga waa noo waxtar, laakiin idinka waa nabar idinku maqan, idinka waa nabar idinku maqan. Miyuu jiraa nafar Habar Jeclaahoo maanta guri Dhulbahanta jooga? Miyuu jiraa saldhig milatari oo Habar Jecla ku leedahay Laascaanoo dushiisa? Miyuu jiraa saldhig milatari aad Buuhoodle ku leedahay? Ilaa waa saldhig milatari waxani oo dowlad kale kaa dul furatay.